Hawsha agaasimihii hore cusbitaalka Laascaanood iyo istuwo xafiiska igu yeedhanayay igmadeen. Horta waxaad ogaataan isbeddelku ama inuu yahay wareegto soo baxda dowlad, inuu yahay meerto oo aan qofna xilka loo igmaday markii dowladdu go'aankeeda ay gaadho uu ka tegi doono. Waad ogeydeen, anu waxaan istuwa wasaaradda caafimaadka gobolkan ahaan jiray. Waxay bedelay Maxamuud Xaaji Khaliif, istuwa hadda jooga ay bedelay baa bedelay. Waxyaalaha maan lahayn anigu xilka, waxaa lahaa ummadda shacabka ku nool Sool ama Somaliland baa lahaa wareegtada xilka meertada. Horta nin walba saa ha u fahmo oo waxaan waa meerto xilka qabashada xilku. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mida, bil ma maqnayn, baale bil baan mooy inaan maqnaa, baa waxay la soo hadlay Maxamuud. Maxamuud wuxuu iga codsaday isduwaha inaanan wasaaradda caafimaadka ama cusbitaalka Laascaanood aanan saa kaga tegin, maadaamaad xogogaal tahay, maadaamaad senior tahay, maadaamaad almost 40 sano shaqada kusoo jirtay, waa kuu baahannahay, ha naga tegin, waa codsi. Waxaan ku yidhi codsigaa waan aqbalay, laakiin meeshu aynu ka shaqayn doonaa ma wasaaradda caafimaadka mase cusbitaalka? May, wuxuu yidhi adeer waa cusbitaalka. Waxaanu meesha cusbitaalka waa aqbalay. Daqiiqad ka bacdina waxay la soo hadashay Fahiima oo agaasimii hore cusbitaalka baa tiri isduuma kula soo hadlay, waa ila soo hadlay, ma aqbashay? Waa aqbalay baan ku yidhi. Horta taas waxay ahayd yacnaha xilku ma odhan, waxaan u socdaa ma odhan ninkii ku bedelay baa shaqo kugu yeedhaya, ma odhan. De anigu maan lahayn booska, maan lahayn. Ummadda reer Sool iyo Somaliland bay u taallay boosku ama jagada aan markaa joogay. Waxaan yar isul taagayaa almost shaqada waxaan ku jiray ilaa 40 sannadood baan waday shaqada oo aan ku jiray. Intaana waxaan u badnaa markaan istuwa ahaan mooyaane, waxaan u badnaa xarunta cusbitaalka dhexaan u badnaa oo joogay. Agaasimihii hore cusbitaalka Fahima, waxaan idiin sheegayaa horta qofku markuu waa dhaqan u leeyahay kole reer Sool, markuu meesha ka tago iyo markuu dhinto waa labadaa qof, waa labadaa. Ma miyaynu aragnay, ma kanoo kalenu soo aragnay? Ma Fahima waxay ahaydba saaka oo bishu 10 waa 13 manaya haddaan qaldanayn, waxay kaga tagtay goobtan ay agaasimaha ka ahayd, annana aanu ahayn xubnihii guddiga ee taageerayey gudoomiyaha guddiga cusbitaalka, waxa uu chairman u ah isduwaha caafimaadka gobolka, chairman u ah, taageerayey wixii ay qabatay Fahima, oo aanay marnaba go'aankeeda iyadu go'aan intay keento fekerka abuurto, soo bandhigto, waxa la yidhahdaa information sharing, xogta inay la wadaagto guddiga xubnaha kale. Waxqabadkii ay ku guulaysatay baan saaka halkan idinka jeedin doonaa. Mana aha shaksi kasta oo ka tegi doonaa goobta, waxna waa wax muuqda oo hadda haddaynu tagno nin walba xabad xabad loo tirinayo, waxna qofka markaa la bedelo saxaafaddu soo istaagaado, waana waxaasaan qabtay, waxaas markaasuu wareegaado, meesha iskaga tagaado, yar yar siibtaa. Cusbitaalku agaasimuhu waxay noogu timi 18 qof oo shaqaala baanu hayn, waan joogay anigu iyo hal dhaktar baanu ahayn. Intii awooddayada ah waa shaqaynayn shaqaalahaas. Halkaa dhakhtar baa nooc walba oo cusbitaalka ka mida oo shaqaa oo loo baahdo fulinayay. Waa 18. Maanta oo bish 13 tahay, shaqaalaha caafimaadka ee cusbitaalka gudihiisa waa 228 qof oo ay ku jiraan 16 dhakhtar. Waad garan kartaan meeshuu taagnaa iyo meeshuu u dhaqaaqay ee taagan yahay saaka. Nin kasta oo caqlila waa qiimeyn karaa. Okay, waxyaalaha ay habdhaqan u lahayd waxaa ka mid ah shaqaalaha 228-ka ah iyo annagoo guddigii ah oo la shaqaynaynay, waxay ka ilaalisay constitutionka in kooxo ama guruubo ama reer ay cusbitaalkaa soo farageliyaan. Marnaba waxay ku lamaanayd iyadoo gabadh ah xubnaha guddiga ah ee la shaqaynayay iyo shaqaalaheeda 228-ka qof bay saa ku lamaanayd oo aanay meel kale u eegayn.
Qaybaha noo kordhay cusbitaalka horta waxaan malaya waa waynu wada joognaa, laakiin qof yidhi imise unit baa shaqeeya aad bay u yarta, aad bay u yarta. Cusbitaalka 26 qaybood baa shaqeeya, functional ah oo shaqeeya. Maalintii ay noo timi waxay ahayd 12 qaybood baa noo shaqaynayay. Maanta waxaa shaqaynaya 26 qaybood baa shaqaynaya maanta. Waxaa juhdi iyo fikir iyo aaminnimo iyo caqli iyo maskax ay ku lumisay siday cusbitaalka intii ay ugu timi ay usii laba jibaari lahayd. Waad garan kartaan 14 qaybood muddada ay joogtada ku kordhay iyo maantiina loo yimi oo ahaa 12 qaybood. Waad dareemi kartaa nin walba farqa u dhexeeya. Ta kale, waxyaalaha anigu isduwaanaha agaasimaha inta waa soo maray aan la yaabay, agaasimaha hore wuxuu ilaaliyey hantida ina ka dhaxaysay inaanay gacanteeda gelin. Ma taqaanin baan u malanayaa, rag badan baa jooga iyo odayaasha dhaqanka iyo maxaa la odhan jiray mood iyo noolba, hadday tahay qalab iyo hadday tahay hanti lacageed, inay gacanteeda kusha ilaalisa. Qodobkaa isduwo waa fadhiyey, waa maqlayaa, waanu dhammaan markhaati baanu u furay inaanay marnaba marnaba aanay ku tahanbaabin hawshaa ama waxaa hantida ummadda ka dhaxaysa. Taasna waa ammaanada Rabbi. Qaybaha soo kordhay baan isul taagayaa, xabad xabad baan isul taagayaa. Qaybaha soo kordhay waxa uu dambeeyey qaybtii dhantalka aynu furay. War ma beentayba? Waa qaybtii dhantalka haddaynu furra, bil kama soo wareegin, waa wixii naga maqnaa bay ahayd. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah, khayr Allaha siiyo, ee soo kordhay mataqaanaa juhdiga iyo fekerka hay-adda MSF oo gacanta cusbitaalka qaybo ka mida noogu haysa, si gaarana aan ugu mahad celinayno iyada iyo ciddii ka joogtay iyo hay-addaaba. Qaybtaasna waxay qayb cusub oo ay usoo mataqaanaa lagu soo diray cusbitaalka intay joogtay. Waxaa ka mid ah qaybtii la odhan jiray stabilizer center ee hore. Qaybtaa waxaan xusuustaa markaan isuduwo ahaa, markii ay jabaqda maqashay waa ii timi, waxay tii nafaqa la sameynaya, qaybtii nafaqaynta ciyaalka, adigoo laguma ifeedgarayn isduwayaasha iraac oo igula dagaalgal. Waxaan ku yidhi ma saas ahaa? Oo haddii la yidhaahdo waristu adigu waxaad ka timi soo dhib maaha, agaasimayaashan u yeedhnay, kuwii kale way wataan bay tiri, soo gaadh, way wataan gaadhigii iyo shidaalkii bay usoo halkaan ka tegey. Maxaa dhacay? Qaybtaa Allah ha barakeeyo, kolley agaasimihii guud ee markaa jooga Hargeeye baa hawshaa si wacan ula shaqaynayey oo marqaana qaybta furisteeda iyo dhismaheedaba qayb ka qaatay, laakiin dagaalka iyo inay dhexda u xidhato hawshaa iyada ayaa u sabab ahayd. Marka maanu ahayn meel nafaqo ama quudin af Soomaaliga oo ciyaalka lagu quudiyo cusbitaalka maanu lahayn. Waxaa jiray nuunaydkana waad ogeydeenoo qayb nuunayda oo jirtay ma jirin. Nuunaydka waxay ahayd meelihii iyana aada iyo aada dowladdu ay u dhistay dhismaha, qalabaynteeda iyo doonisteeda iyo raadinteedana kolley sabab waxa u ahaa agaasimaha cusbitaalka Laascaanood. Waxaa jira qaybta shanaad ee aan marayo, waxaa jira qaybta loo yaqaan Watson ama qaybta mashiinka guba oo hay-adda MSF nagu taageertay. Waa $100,000 mashiinkaas, waa $100,000. Waa qayb cusub. Waxaa noogu tahay markaanu weynay assessmentka iyo markaanu sameynayna qiimeynta meel laga dhiso. Maxaa dhacay? Guddigayagii oo istugu horeeyay meeshii anaa soo helay loonoo ka sameynayey mashruucaasna waa muhiim, isduwana waa la soo qaatay. Meeshii bay dhagax dhigeen oo dhagaxii hay-addiina sidii mashiinku u keentay. Waa meesha Watsonka inay liidhgarayso, inay ka soo fekerto, intaba waxaa lahaa hindisaha iyo in meeshaas muhiimad weyn ay u leedahay dadka mandaqada iyo waan khayr Allaha siiyo feker ay ka soo shaqayso ahaa. Ta kale waxaa jiray water systemka, biyaha, riigii biyaha, water supply oo dhan, mashiinkii, warshadii biyaha macaanaynaysay. Intii ay xilka haysay ee ay shaqaynaysay baa yimaadeen oo wuu shaqaynayaa. Waxyaalaha ay u guntatay in la helo dadku helaan bay ka mid ahay. Okay, waxaa iyana muhiim ahaa qaybaha cusub waxa weeye qaybtii nadaafadda ee dharka lagu dhaqayay, waa qaybta toddobaad.
Waa qaybta. Waxaa kaloo ka mid ah qaybta nadiifinta, qalabka lagu nadiifiyo. Waxaa ka mid ah qaybta dadka lagu jeegareeyo, waa waxyaalihii ay cusbitaalka nafta duldhigtay in loogu qabto. Waxaa ka mid ah meeshii consularka ee dadka bukoy oo intaba ay taageerto hay'adda MSF, khayr Allaha siiyo, oo ah qodobka toddobaad. Waxyaalaha igu cajiib badnaa waxay ahayd blood banka. Maynu lahayn blood bank. Igu cajiib badnaana in laaweyn qolaa ii timi berigii aan joogay ee bilaabatay. Waxaan u tagay agaasimaha cusbitaalka, ha loo tago. Waxaa igu soo war noqotay blood bankii diasporihii waan way wada hadleen qaybta dhismaheeda iyo qalabeynteeda. Qolo reer Norwaya iyagoo dhammaystay oo ku gubay baa anaga laysoo inform gareeyey. Markaas ayay anna aan ugu hambaliyeeyey, maadaama qurbajoogta iyo agaasimuhu isla garteen hawshaas iyada ah. Waxaa kaloo muhiim ah, cusbitaalka waxaa lagu soo kordhiyey qaybta shaybaarka 11 mashiin oo casri ah oo labka ah, oo qolo la yidhaaha Dan Soomaaliya oo qurbajoog ah ayaa waxay ku caawisay cusbitaalka. Waxay markay soo ogaatay bay isduwaha, aniga, HR-ka, admin and finance-ka noo yeedhay. Waxay qoladaasaa jirta, maxaynu u qoondayn lahaydeen? Waa lee yimi. Waxaan anigu calaamadiyey shaybaarkan layna ka taageero, in xafiis warehouse laynoo dhiso weyn, in xafiisyada agaasimaha iyo qaybaha kale maamulka cusbitaalka la qalabeeyo, in maxaan kuu sheegaayey in meeting hallka shirarka laynoo qalabeeyo. Intaasna qolo la yidhaha Dan Soomaaliya oo reer Laascaanood oo qurba jooga ayay ma taqaannaa inoo dhisay. Iyadaana sabab u ahayd, in fact sabab u ahayd. Aniguna ma ogeyn kolley xubnaha ayaa kale, laakiin way noo keentay. Waxay tii intaas baa laynoo keenay ee aan ka howlgallo. Waxaa kaloo muhiim ahaa, khayr Allaha siiyo, qaybaha kale waxa cusub ee soo kordhay intay joogtay waxaa ka mid ahaa talaagada meydka. Maynu lahayn. Waxaa Dahabshiil baa ku ballan qaaday, waynoo keenay. Dad reer Sool ah oo way ka shaqeeyeen, wayna keeneen. Insha Allah kolley anugu markaa ma joogin, isuduwaa caafimaadka iyo baa kolley ogaa iyo hospital directorka, laakiin Fahiima intaan aan joogay xilka anigu waxay ii sheegtay in la keeni doono talaagad meyd, laakiin intii ka dambeysay timi. Taasna waxay noqotay wax ku soo kordhay cusbitaalka. Isku soo wada duuduub, qaybta 14aad waa payment wardska iyo ambalaasyada. Waad og tihiin payment wardska. Ma aan ku hormaro ambalaasyada. Ambalaasyada waxay noo jooga hadda shan gaari, waxay noo yimid toddoba gaari. Isuduwaha iyo wasaaradda waxay bixiyeen degmooyinka, waxay siiyeen Kalabaydh iyo Xudun laba gaari, laba hardtop. Waxaa kaloo inoo joogay shan baa inoo soo hadhay. Shantiina way yaaliin oo waa inoo yaaliin, oo laba hardtop, laba minibus iyo gaari Nooha ah oo cusbitaalka. Waan ogaa markay iibinaysay, Ilaahay hortii baan la tegayaa, maalintay iibinaysay minibuska waxay noqotay in mushaharkeeda ay qaar jartay oo ay tiri gaari minibus oo shaqaalaha soo qaada baan geynaya, baan u geynaya. Marka gaarigiina sidii buu yaallaa, wayna yaaleen. Insha Allah waa wax inoo yaalla, waanaad arki kartaan oo wuxuu way yaaleen. Intaas horta waa 14-ka qaybood ee markay intay xilka haysay ay soo kordhay. Qaybaha kale nin walba waa garanaya inoo shaqaynayay. Waxaan isul taagayaa ama kaba baxayaa hal qodob oo ah agaasimaha cusub. Agaasimaha cusub, agaasima, soo dhawow. Horta anigu muddadaan idiin sheegana waa shaqaynayay. Waxaan kaloo ahay Xaaji Cabdiwaraabaha wasaaradda iyo cusbitaalka dhaxaan ahay oo Ilaahay ha u naxariistee, Ilaahay ha u naxariistee. Cali Caliow, isduwana waa kuu soo noqday. Shaqana waan saaka waan hadlayaa, Calina waan la hadlayaa, Fahim waan la hadlaya, Cali waan la hadlayaa. Ogaada, waxa ma qariyo, wax allaale waxaan qarinayaa ma jiro. Caliyow, waxaad ahayd very bright, nin ka dhex muuqda team leaderada gobolka Sool. Imtixaan baad gashay, waad ku guulaysatay. Team leader baan waxaan kugu magacaabay degmada Karin Daboolweyn baan kugu magacaabay. Waad ka dhex muuqatay team leaderada gobolka. Kolley anigu intaan joogay, kolley anigu intaan joogay. Caliow, Fahiimo waxay dhigtay record dahabay dhigtay, record Daaha bay dhigtay. Horta daaha dabada si aan wax lagaga soo yeedhin. Anuu talaan ku soo xama qariyo. Halkaa hataad ka bixi ku xaman maayo, ma xanto, ma xanto. Halkaa kaa xaman maayo. Hortoodaan ku odhanaya. Horta daaha dabada si aan wax lagaaga soo yeedhin. Go'aanaad gurigaaga kala timina waxa la soo aadan cusbitaalka. Go'aanka waxaa leh oo talada leh oo aad guul ku gaadhaysaa waxa la yidhahdaa information sharing baa la yidhahdaa. Information sharing, xog aad la wadaagtay ninka u sarreeya gobolka oo isduwaha iyo afarta xubnood ee kale. Maxaanu qabsanaa? Maxaad haysaan? Maxaa xog ah? Maxaa yaalla? Ma taa horta waa ku odhanaya. Waxyaalaha dilka kugu ah waxaa ka mid ah shaqaalaha muddo dheer baan shaqaynayay, ha ku dhex milmin, ha dhex gelin shaqadiisa, nin walba u daba fadhiiso. Xogda Cali Khaliif wuxuu yidhi, war hooy, nin kula jooga lama xanto. Baraf waad ilowdeen soo maha? Baraf Cali Khaliif waad ilowdeen. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu hore nin kula jooga lama xanto, hooy, nin kula jooga lama xanto. Adiga laba qodob baan ku odhanaya. Waxa la yidhi maasaa jirtay ahayd, Aadan Tarabi baa tiriyey. Waxay ahayd maasadaas waxa u taqaaneen reer Laascaanood Tug Tarabi oo yaqaanay marmanaya. Wuxuu ahaa ama wiil nafsaad noqon ama weerar kama degay. Wiil nafsi tollaay Cali markuu nala joogay fahima waa la ilaawaya. Tollaay noloshaanu haysanay, tollaay nibcadaanu haysanay markii Cali nala joogay. Ama wiil nafs ama waxaad noqonaysaa weerar kama dego oo nin shaqaalaha qaso oo maamulka xerada qaso oo wareersan oo inba meel ka labadaa qodob mid. Laakiin waxaan rajaynayaa inaad noqotid, Ilaahayna ka baryayaa inaad noqotid wiil nafsi oo la yahay Cali ma Cali oo kale fahimo oo la ogaadaa. Waxa la yidhi waan 84-tii baa Caynabo waxaa yimi ninkii la odhan jiray Siyaad Baraa yimi. Markaasaa markii la qadayaa la yidhi, naga bedel maamulaha caafimaadka dambe, naga bedel, naga bedel. Oo waa keek, waa kan yidhi. Wuu yimi, wuxuu yidhi, Axmedow, adiga waa lagu dacweeyey. Isu imaanaa la dacweeyey? Ha, oo yaa dacweeyey? Wuxuu yidhi, dadkaa qadada inoo sameeyay ku dacweeyey. Wuxuu yidhi, madaxweyne, kuwa qadada inoo sameeyey haa waxba ha dhegaysane, aniga dadka buka iyo shaqaalaha wixii weydii. Wuu tegey, xerada buu dhex galay, cusbitaalkii. Shaqaale waxay yidhaahaan intaanu bukaanba gaadhin, madaxweyne, Axmed noo dalacsii, Axmed noo dalacsii. Wuu ka dhaqaaqay, cusbitaalkii buu galay, bukaankii oo fadhiya sariirtii buu yidhi, baxay, madaxweyne, Axmed noo dalacsii, Axmed noo dalacsii. Maamaase waxay u socotaa, adeer, kuwa maqaaxyaha fadhiya, kuwa qaadka aad u qaadi weyday way kula dagaalamayaane, ha dhegaysan xodkooda, warkooda ha dhegaysan. Shaqaalahaaga iyo guddigaaga iyo maamulkaaga kula shaqaynaya keliya wax ka weydii. Laakiin kaa aan hadda tusaalaha soo qaatay, mahmaada soo qaatay, adeer, ha soo dhegaysan, meeshana ha la soo aadin. Salaamu calaykum. Waxaan rajaynayaa inaad noqotid wiil nafsi. Waxaan rajaynaynaa inaanu 100% iskaa barbartaagi doono. Waxaan rajaynaynaa inaanan daaha dabadiisa ka hadlin, hortaada ka hadalno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.